Marka muxuu cadaalad ku samayn karayaaba haddii aanu wixii ku dhacayba ogeyn, haddii dhibaatadii gaadhay aanay u sheegan karaynin? Marka hore waan u mahad celinayaa Wasiir Yonis, oona activitigiisa iyo firfircoonidiisa baan ogaa. Guddida xalinta khilaafaadka inuu kala mid dhigay ama uu ku daray haween, mar labaad iyo mar saddexaadba waan kaaga mahad celinayaa. Sababtu waxay tahay dhibaatooyinka ugu badan waxay ku dhacaan waa haween, ma helaan jaanis iyo meel ay ka hadlaan. Ninka ragee la taagan uma sheegi karayso caqabadda ama dhibaatada haysata, dhaawaca soo gaadhay ma tusi karayso. Marka muxuu cadaalad ku samayn karayaaba haddii aanu wixii ku dhacayba ogeyn, haddii dhibaatadii gaadhay aanay u sheegan karaynin? Wuxuu ninkii ku ama mas'uulkii la hadlayay wuxuu ugu cadaalad sameeya ma helayo. Marka Yonis waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tahay. Xalinta khilaafaadkuna inta badan waxay ku soo noqotaa, inteeda badani waa qoysas iyo dhibaatooyin qoyska haysta. Inta badanna qoysaska iyo faamiliyadu ma helaan dacwado waxay ku furtaan ama araajo ku samaystaan, siday Muni inoo sheegtay ama inooga dhawaajisay. Laakiin haddii xaal mastuur lagu dhammaynayo oo la isugu yeedhayo oo loo garqaadayo oo si wanaagsan oo sharaf iyo karaamale loogu garqaadayo, waxaaba dhici karta halkii adkayday taagnaayeen inay dib uga soo noqdaan, la xallin karayo si fudud. Wasaaradda Shaqada, Arrimaha Bulshada iyo Qoysku waxay leedahay xafiiska xalinta khilaafaadka, kaasoo ah shaqeeyaha iyo loo shaqeeyaha. Kolley warbixinteedoo dhammaystiran madaxii xafiisku idinla jooga Cabdiqani iyo ku-xigeenkiisiiba, iyagaa warbixinta idin siin doona. Muddadaa aanu joognayna wax badan aanu xallinay oo ay ka gungaadheen, dhammeeyeenna xallintooda. Iyaga qudhoodana iyagoo madasha fadhiya waan uga mahad celinayaa. Caqabadaha ugu badani waxa weeyaan qofkii shaqeeyaha ahaa marka uu shaqo gelayo agreement lama saxeexanayo qofkii uu shaqaynayey. Kadib hadhowto shaqadii marka layska hor yimaado caqabad baa imanaysa. Caqabadiina haddii aan loo helin xallin ama in la xalliyo, dhibaato iyo dhiig baabay keeni kartaaba intii ka sii xun. Marka xafiiskaas oo si weyn u shaqeeya isagana waan u mahad celinayaa. Cid kastoo xalinta khilaafaadkeena ka shaqaynaysa oo uga shaqaynaysa weliba degani iyo xasilooni iyo wanaag inaynu dadka isugu jiidana, iyagana waanu mahad celinayaa. Waxaanan leeyahay shirkani waa shir qiimihiisa iyo mudnaantiisa leh. Wasiirkana waan uga mahad celinayaa. Dhammaantiinna waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.